Bulshada ku nool deegaanada hoos yimaada Buuhoodle ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hay-adda biyogelinta u qaabilsana Puntland oo mashruuc biyogelina ka sameynaysay deegaanadaasi. Warkan waxaa Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Hay-adda Puntland u qaabilsan biyaha ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaana Baasweyn ayaa waxay biyogelin ku samaysay mid ka mid a ceelasha biyaha ku yaala deegaanka Libro oo ka tirsan degmada Ceegaag ee gobolka Cayn. Waxay hay-addu dhistay taangi weyn oo lagu talagalay biyaha in lagu kaydiyo, goob loogu talagalay gaadiidku inay biyaha ka qaataan iyo weliba goob kaloo loogu talagalay in dadka shacabka ayagu ay biyaha ka qaataan, gaar ahaan jirkaamada iyo caagadaha. Waxaana mashruucan biyogelintaasi weyn u soo dhoweeyey dadweynaha ku dhaqan deegaanka Libigo ee ka tirsan degmada Ceegaag. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay Xasan Maxamed Saleebaan oo isagu ah isduwaha hay-adda Baasweyn ee gobolka Cayn, kana warbixiyey mashruucan biyogelinta ay deegaankaasi ay ka fuliyeen.
Maxamed Suleymaan, isuduwaha hay-adda Bisaaweyn gobolka Cayn. Mashruucaanu ka hirgelinay deegaanka Ceegaag, gaar ahaan tuulada Libowga, si qurux badan buu noogu qabsoomay oo macaan oo ay dadkii kaga baxeen dhabardhaankii iyo bogaantii biyaha oo aanu u gelinay deegaanka deganayeen tuubooyinkii biyaha ay ka cabi lahaayeen, iyagoo waaskooyinkii ay u samaysan yihiin sida laga daawan doono dhalooyinka aad aragtaan sida Somali Channel. Iyo aanu u mahadnaqaynaa maamulka dowladda sare ee dowladda Puntland, sida madaxweyne ku-xigeenka Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, oo markii la doortay ballan qaaday in dowladda Puntland qaybta biyaha u qaabilsan ay ka degi doonto laamiga oo wax ka qaban doonaan meelaha ka fogfog laamiga. Waxay markhaati fur u tahay ballanqaadkaasi inuu fulay, isagoo wax ka qabtay awoodna saaray biyaha gobolka Cayn sida Maygaagle iyo meesha la midkaa ee gobolka Woodwood oo meel ka mida laga sameeyey biyogelin, Maygaaglena biyogelin laga sameeyey system solar ah, labaduba system solar yihiin. Mashaariicda ragga wada oo mas-uuliyiinta ah ee Ilaahay sharafka siiyey, sida guddoomiyaha kusimaha hay-adda Bisaaweyn Injineer Maxamed Salaad, agaasimaha waaxda biyaha Injineer Maxamed Cabdi Coon, iyo agaasima ku-xigeenka madaxa farsamada ama biyaha Cumar Nin Cadde, oo u soo badheedhay jiidaasha dheer ee gobolka Cayn kuna yimid sarfey sahan biyood gobolka Cayn, sahankoodiina ku naja.
Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Libiga oo degmada Ceegaag ayaa iyana ka mahad celiyey mashruucan biyogelinta ee deegaankan Libiga laga hirgeliyey.
Xaafadda Libowga. Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkan waxaanu galabta xaflad aanu ku qabanaynaa kala wareegid hay-adda Baasweyn oo ay dhaqaalahayda ay bixiso UNICEF. Annagoo ah odayaasha degmada Ceegaag, xaafadda Libowga, ayaanu galabta halkan waxaanu kagala wareegaynaa qaybta biyogelinta ee mashruuca ay hay-adda Baasweyn ee UNICEF ay biyogelinayso ayaanu kala wareegnay. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu mahad u naqaynaa hay-adda iyo hay-adda kale ee labaad ee iyaduna maalgelisay. Anigoo ah Jiif Caaqil Cawil Cali Abakor, kana tirsan odayaasha degmada Ceegaag, khaasiyatan xaafadda Libowga.
Anigoo ku hadlaya magaca guddida Ceegaag, gaar ahaan xaafadda Libowga, waxaanu halkan hambalyo iyo mahad uga celinaynaa, Ilaah baa mahad leh, ciddi hay-adda Baasweyn oo fulisay mashruucan oo ay dhaqaalaha bixinaysay hay-adda UNICEF. Waxaanu leenahay Ilaah baa mahad leh. Waxaanu halkan galabta kula wareegaynaa mashruuca biyaha ah oo in muddo ahba aanu sugaynay. Waxaan biyogelinta ah waad aragtaan biyihii sida u socdaan. Waxaanu markaa u mahadinaynaa ciddii fulisay iyo ciddii dhaqaalaha bixisayba guud ahaanba. Anigoo ah Cabdirashiid Maxamed Cawl.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Galabta xafladan sharafta leh ee biyaha lagu furayo ayaanu maaragtay ka soo qayb galnay, annagoo ah, ma garanaysa, odayaasha xaafadda Liboga ee degmada Ceegaag.
Anigoo ah Yuusuf Ismaaciil Maxamed, Sheekh Yuusuf Ismaaciil Maxamed, waxaan mahad weyn u celinayaa Allaha weyn ee waaxidka ah ee noo oggolaaday inuu biyaha soo saaro barwaaqada iyo khayrka. Cid alle ciddii gacan ka geysatayna waannu ugu hambalyaynaynaa.
Faysal Cabdi Xaaji Cali, waxaan u mahad celinayaa hay'adda Baasweyn mashruucan Ceegaag hirgelisay.
Amiin. Waxaanu mahad u celinaynaa mahayadda noo samaysay riigga ee noo soo daysay biyaha macaan ee weliba macaanka. Biyaha aad iyo aad baan uga radnay. Biyaha manahay barkad baan yar inoogu jirtay. Barkadda markaan inta yar cabnana waaba haraadayno, yeyle iyo meel riglaan u cararayno.
Iminkana?
Iminkana alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waa maasta.
Wakaa sabadii.
Hay-adda biyaha noo gelisay, biyihii maanta ay soconayaan baan u mahad celinaynaa.
Baahi intee le'eg bay u qabteen?
Baahi badan baan u qabnay.
In magaalada biyogelin ku sameeyo.
Haa, baahi badan baan u qabnay.
Waa maasta. Ugu dambeyntiina waxgaradka deegaanka Libuga ayaa waxay si weyn mahad uga celiyeen madaxda iyo mas-uuliyiinta hay-adda Puntland u qaabilsan biyaha ee Baasweyn iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Injineer Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo isagoo arrintan si weyn uga qayb qaatay warshada waxgaradku ay sheegeen. Waa Cali Cismaan Sucaal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.